Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 10-ka bisha Disembar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah maxkamadda dastuuriga oo waxba kama jiraan ka soo qaaday go'aankii baarlamaanka uu muddada sanadka isugu daray waa dowlad goboleedka Puntland. 27 maalmood unbaa ka harsan doorashada Puntland, welina khilaaf baa taagan oo dhinacyadu way isku dheggan yihiin. Israa'iil 65 maalmood ayay dusha ka garaacaysaa Gaza. Carruur ay Shabaab horay u kahaysteen oo hadda qoysaskoodii dib ugu soo noqday lana midoobay.
U malaymayn inaa hooyo iyo walaalihii u tagayo, u malaymayn galabtan oo dhex fadhiya.
Jalalaqsi fatahaado xooggan ayaa ka taagan, dadka xaafadaha ku noolna doon ayay ku kala gudbaan.
Cimrigaygu ma soo gaarin biyo intaa la eg. Xitaa waagii hore waxaa lagu gudbi jira doomo ka samaysan fuustooyin iyo qoryo, way awoodi waayeen. Hay'adda UNICEF labadan doon noo keentay. Xaaladdii degmadu waa sidaa u jeedido, sidii badweyntii Hindiya ayaa waxaa lagu kala gudbayaa doomankan.
Eedaysana loo haysto Shabaab inuu la soo shaqeeyey, weliba ciidamada kala duwan ee Shabaabka uu ka tirsanaan jiray, ayaa dhegaysiga dacwaddiisa maanta Muqdisho ay ka bilaabatay.
29 markii saddex loo qaybiyo laba qayb ku dhowaad, macnaheedu markuu qaangaaraba mas-uuliyadda asaga ay kortay ilaa iyo haddoo lasoo qabanayay, wuxuu dhib ku ahay nolosha iyo deganaanshaha ee ummadda Soomaaliyeed.
Hobyo waxaa la dhagax dhigay dekad cusub oo ganacsato Soomaaliyeed ay maalgashanayaan iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa laashay, waxba kama jiraanna ku tilmaamtay go'aankii muddada sanadka ah ay isugu dareen baarlamaanka Puntland. Warqad ka soo baxday maxkamadda dastuuriga ayaana lagu qeexay go'aankan iyo waxa ay ku sababaysayba. Arrinkani baarlamaanku kama aysan jawaabin oo saacado ka hor unbuu go'aankan ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah. Halka la joogo meesha laga aadayo war lagama hayo. Horey waxaa loogu heshiiyey dhinacyada oo dhan in lagu noqdo doorashada 66-da xildhibaan, balse baarlamaankii ayaa ka dhex kacay oo muddo isu kordhiyey. 27 maalmood ayaa ka harsan xilliga loo muddeeyey doorashada Puntland inay dhacdo. Dadkuna waxay su'aal iska weydiinayaan maalmaha harsan iyo shaqada dhiman ee xoogga leh in la iswaafajin karo. Hadda waxaa indhaha lagu hayaa baarlamaanka jawaabta uu ka bixin doono maxkamadda dastuurka go'aanka ka soo baxay. Wahgaag, carruur ay Shabaab horay u afduubteen muddana maqnaa ayaa hadda la soo daayey. Waalidiintoodii ayay u tageen carruurtan. Naxariis, qiiro iyo salaan waalidnimo ayaa ka dhacday markii ay is arkeen carruurtan maqnayd iyo waalidiintii dhashayba.
Farxad baan dareemaya, Ilaahay iga soo daayay, Ilaahay uga mahadiyey. Intaas baan dareemayaa, maasha Allah. Ilaahay mahaddaas ku sugnaatay, Ilaahay mahaddaas iska leh. Ilaahay waa midka iga soo fuudiyey, intaas ay ku dhex noolaayeen Ilaahay ii badbaashay, Ilaahay uga shukriye.
Waxaa joogay aan Shabeellow agteed aa joogay, aa layga afduubtay. Labada sanana waa sii maqnaa. Waxaa laigeeyey Xarardheere aa laigeeyey, kadibna waxaa laigeeyey Dumay aa nala geeyey, kasii dibna waxaa nala geeyey Garabla. Sana waa nala soo celsho, waxa nala keenay Dumayihi nagula soo celshay. Waa nala wado, Jawla nala geeyey. Jawlahaas aan 3 baryoo kalaa joognay, 3 baryoo kalaa joognay. Sana waa nala sii wada, waxa joogay Galhareeriyaa nala geeyey, Galhareeriyaa nagala soo waday.
Wahagaag, degmada Jalalaqsi oo Hiiraan ka tirsan fatahaad xooggan ayaa laga soo sheegaya. Magaalada xaafado badan oo ku yaalla ayaa kala xirmay, buundadii la marayeyna biyo ayaa cirka geliyey. Doon ayaa hadda lagu kala gudbaa. Bal aan aragno xaalka magaaladaasi sida uu yahay.
Jalalaqsi dhanka bari iyo dhanka qoraxsimo waxaa lagu marayaa qaabka u jeedid. Waxaa soo baxay biyobaxadii ugu badneed tan iyo maalintaa dhalanay. Waa biyihii ugu badnaay oo aan arko. Weli cimrigaygu ma soo gaarin biyo intaa la eg. Xitaa waagii hore waxaa lagu gudbi jira doomo ka samaysan fuustooyin iyo qoryo, way awoodi waayeen. Hay'adda UNICEF labadan doon noo keentay. Xaaladdii degmadu waa sidaa u jeedido, sidii badweyntii Hindiya ayaa waxaa lagu kala gudbayaa doomankan. Biyobaxadan waa biyobaxadii ugu weyneed, waxay saamaysay 80% xaafadaha degmada. Waa laga guuray oo waa laga qaxay. Magaaladii labada gidi waa kala xirantay. Dhibaatadu waa dhibaato baaxad weyn oo intaa sidaa u jeedid.
Dhibaato culusaa ka jirto.
Waa hagaag. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee garaacitaanka ay Israa'iil ku hayso magaalada Gaza, balse haatan aan aadno Hobyo. Halka ay noqonayso dekedda rasmiga ee ganacsiga ee Hobyo ayaa maanta la asteeyey. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkaasi tegey, wuxuuna u sheegay dadkii horey u deganaa inay si deg deg ah uga guuraan. 12 kilomitir oo dherer ah iyo 5 kilomitir oo ballac ah ayaa loo qoondeeyey dekeddan inay noqoto. Waa kan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo amar ku bixinaya, farayana hay-adaha amniga in dadka dhulkaasi degan laga raro.
Halka aan taagannahay waa meesha ay ka bilaabato calaamadda ka baxsan magaalada ee dekeddii Hobyo ee dhismaheeda la bilaabay. Meesha aan taagannahay laga bilaabo dhinaca bidixda naga xigta ee koonfure 12 kilomitir oo u degta 5 kilomitir waa dekedda dhulka loo asteeyey. Ciddii ku jirta, cidda ku jirta cabir ka samaysay, dhisme ka samaysay, laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc, waana ka baxaysaa. Cid loo goyaana ma jirto oon dekedda ahayn. Halkan waxaa taagan guddigii ganacsatada ee dhismaha ama maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo loo xil saaray. Laga bilaabo saacaddan ku wareega 12 kilomitir oo 5 kilomitir u degta. Dhammaan hay-adaha amniga waxaad amar ku qabtaan inaad ilaalisaan, dhowrtaan, ciddii soo gasha ama ku xadgudubtana sharciga lala tiigsado.
Waa hagaag. Nin Shabaabka la shaqayn jiray, weliba ciidanka Shabaab ee kala duwan sida jabhadda kuwa la yidhaahdo ka tirsanaan jiray, ayaa dhegaysiga dacwaddiisa Muqdisho maanta laga garmaqlay. Bal aan daawanno dhegaysigan siduu u dhacay.
Kooxda mataqaanaa dilalka gaadmada geysta uu ka mid ahay wuxuu u qaabishanaa saddex xirfadood: inuu koonooyinka magaalada sida beerta Calimahdi, duleedka ceelasha biyaha, inuu ka soo qaado qaraxyada isagoo isticmaalaya mootobajaaj oo muwaadiniinta mootobajaajta ku shaqaysta isku dhex qarinaya ayuu halkaas inta qaraxyada ka soo qaado uu soo geli jiray magaalada Muqdisho. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidoo kale wuxuu ka shaqayn jiray, uu qaadi jiray dadka dilalka gaadmada geysta ee sida qarsoon dadka u dila u gaada, inuu soo qaado markay dilka amba qorshaha fuliyaanna uu qaado halkii ay doonayaan ku celiyo. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo shaqadiisu ahayd intuu bajaajleyda shacabka ummadda ku shaqaysta oo isku dhex qarinayo, yacni wuxuu samayn jiray basaasid, yacni rugaha ciidanka dowladda ay fadhiyaan haddii halkay ka guuraan aagga ciidanka ay maanta yaro xoogaa jilicsan yihiin inuu soo sheego si halkaa loo mariyo alaabtay rabaan u marsiistaan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdiwahaab ehelkiisu markay ka wacyigeliyeen oo ay ka waaniyeen oo ay dhaheen kooxdan Shabaab iskaga bax ee dowladda isu dhiib ee sheeg inaad Shabaab ka tagtay, waa uu diiday. Wuxuu yidhi cam video baa layga duubaa, wejigaygaa baraha bulshada lasoo dhigaa, sidaas daraaddeed ma shaqaysa karaayo.
Wahagaag, 65 maalmood ayay maanta joogtaa markii Gaza ay Israa'iil garaacitaanka ku bilowday. Duulaanka Israa'iil wuxuu ahaa mid ka mida kuwii ugu waaweynaa ee dunidan ka dhaca. Waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah in kumanaan qof oo shacab ah oo carruur u badan halkaasi Israa'iil ay ku laysay. Israa'iil waxay la kulantay iska caabintii ugu weynay taariikhda oo kooxaha wax iska celiyay reer Falastiin ay kala kulanto. Labadii toddobaad ee u dambeeyey waxay ahayd wakhti aad u xun. Ciidanka Israa'iil waxay wajaheen iska caabin ay kala kulmeen dhimasho, dhaawac iyo burbur xooggan. Weliba dhaqaalaha militariga ayaa dhulka galay. Dunidu aad bay u hadal haysaa, waana lagu kala qaybsamay. Waxaa soo baxay laba arrimood: in sirdoonkii Israa'iil ay ku faani jirtay uu waxba kama jiraan noqday, ciidankii tayada lahaa Israa'iil lagu tilmaami jirana wiilal baasuukayaal wato ay dariiqyada ku ceersanayaan.
Daqiiqadihii wararka maanta waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhibis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hosbital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Cisbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaaraa dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaallaa qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim, oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad, xaasha lilaahi, waa xaqiiq oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraa.
Hamoogaan Healthgate Hosbital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.